Ku sugannahay xaafaddii Jaamalaaye ee daruuraha. Muddo ku dhow 15 cisho xaafadda waxaa ka jirtay wax biyo la'aan la yidhaahdo. Xaafadda waxaa ku nool maati, waxaa ku nool carruur, waxaa ku nool dad waaweyn oo jilicsan oo biyo la'aan aan xejin karaynin. Waa dareemi kartaan muddadaa 15 cisho inaanay hal galaan oo biyaha u soo dhicin. Waa nasiib darro maanta soo food saarta wakaaladda biyaha magaalada Berbera. Haddaanu nahay xaafaddan daruuraha iyo xaafadda Jaamalaaye, biyo ma hayno. Dad xagaa baanu ku noolnay. Dadka bini'aadamkaana waxay ku nool yihiin waa biyo. Qofka haddaanu biyo haysanin, dee xagaagan dhacaya kuma noolaan karayno. Waxaad ogtihiin ayaamihii u dambeeyey digriigu wuxuu marayey 40, 41 ilaa 44 marayey. Ba Allah inagu dhaashay qofka kulaylkaa jooga ee xagaagaa jooga ee maalinta cad jooga ee duhurka biyo la'aantu haysato oo galaan biyo aanay u soo dhacaynin, xaaladdeedu waa sidee? Xaafadda waxaa degeen rag mas'uuliyiina oo xildhibaana leh oo maayara leh. Labada habeennimay biyaha shubtaan oo ay booyada u keensadaan. Dadkaa maatada xaafadda ku noolle wax biyo la'aan ladhaa maba hayaanba. Waxaanu ka codsanaynaa wakaaladda biyaha magaalada Berbera oo ugu horreeya maayara Khadar. Khadarow, halkani waa Berbera, biyana ma hayaan, mas'uuliyadduna aday ku saaran tahay. Maalinlaan maanta hayn baa lagu weydiinayaa ilmaha yaree biyaha maanta biyola'aanta u jiifa. Adaa lagu weydiinayaa hooyada maanta biyola'aanta haysato. Adaa lagu weydiinayaa qofka jilicsan ee maanta biyo xaafaddiisa aanu haysanin. Waxaan fariin u diraynaa xukuumadda dhexe oo ugu horreeyey wasiirka arrimaha biyaha, ugu horreeyey madaxweynuhu, waa magaaladii Berbera qaylaha ka soo yeedhaysa. Biyahan waxaa laga qabto. Madaxweyne, maanta waa timi, waxaad noo samaysay ballanqaad ah biyaha inaad balaadhinaysa. Madaxweyne, biyaba ma haynaba. 15 cisho biyolaan baan wallahoo biloo tallaabnay. Saa kale waxaa naloo keenay 113,000 oo biila. Mana cabinba, xilmaanu cabnaba, biyo ma haynee. Bilaahi calaykum, dadkii shicibka ahaa way dhibban yihiin, biyay raadinayaan. Dee cabashada waxaan rajaynaynaa xukuumadda dhexe iyo dahoosaba inay ka jawaabaan. 13-ka xildhibaan ee ah 13-ka xildhibaan ugu liitay deegaanka soo mara, iyaguna biyaha ha ka hadlaan. Leedh baan la'ayna, biyi baan nagu darsamay. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka magaalada, de maayir, bilaa calaykum, adna naga gaar baasha, biyo ma haynee.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.